Waa mahadsan tahay Maayadda, adiga iyo dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho dhammaantiin waa mahadsantihiin. Banaanbaxa maanta dhacayaahi waa banaanbax la yidhaahdo kacdoonka Muqdisho iyo dabargoynta khawaarijta. Waa banaanbax dadka magaalada Muqdisho ay ku muujinayaan dareenkooda iyo sida ay uga soo horjeedaan khawaarijta oo ay doonayaan in ay muxuu ahaa noloshooda uga dhex saaraan khawaarijta oo muddo badan dhibaato ku haysay. Marka hadafku waa sidaas, dadka Muqdisho ayaa doonaya in ay dareenkooda muujiyaan, in ay codkooda kor yidhaahdaan, in ay muujiyaan sida khawaarijtu aanay mustaqbalkooda qayb uga ahayn.
Waa garta. Dadka Muqdisho marka qarax dhaco ama dhibaato ay dhacdo unbay soo bixi jireen inta badan. Hadda maxaa soo bixiyey, muxuuse kaga duwan yahay banaanbaxyadii hore?
Hadda waxaa soo bixiyey marxaladda waddanka uu ku sugan yahay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa kacay, sida aad ka warqabto, qoryo qaatay, khawaarijta la dagaalamay, dhiigooda iyo dheeftooda intaba u huray inay dhulkooda ka xoreystaan khawaarijta, qaybo badan oo dalka kamida ka saaray. Dadka Muqdisho marka maadaama khawaarijta mararka qaarkood kusoo dhex doontaan, maadaama ay dilal iyo dhibaatooyin iyo qaraxyo maaragtay muddo badan u geysanayeen, waxay dabcan muujinayaan sida ay qayb uga yihiin kacdoonka guud ee dalka ka socda iyo sida ay u doonayaan in ay khawaarijta uga tirtiraan ku dhex dhuumanaysa guryahooda iyo xaafadahooda. Marka sababtu waxay tahay xaaladaas guud ee dalka oo dhan ka jirta iyo kacdoonka guud ee shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba ay wadaan ayay doonayaan inay dareenkooda muujiyaan, maadaama ay yihiin dadkii caasimadda Muqdisho. Marka marxaladda isbedeshay, waktiga isbedelay iyo xaaladda hadda lagu sugan yahay ayay doonayaan inay doorkooda ay ka qaataan. Dabcan haddana waxaa kusoo beegay de waa xilligii ugu munaasabsanaa, waa waktigii ay u arkayeen inay cabsida iska kor qaadaan, inay cabsida ka baxaan, in yani dadka magaaladan ku nool horumarkooda iyo noloshooda iyo maaragtay noloshooda caadiga ah khawaarijtu caqabad weyn bay ku tahay. Waad og tahay, cabsi bay ku hayaan, maaragtay ganacsigoodii iyo dhaqaalahoodii bay cuuriyaaminayaan, farxaddooday hortaagan yihiin, isu socodkii iyo magaalada nolosheeda ayaad og tahay saameynta ay ku leeyihiin, tacadiyada ay geystaan ayaad og tahay in ay dadka intay weeraraan meesha hadba ay ugu suurta gasha ay maaragtay intii hadba ay heli karaan ay ku laayaan. Marka xabsigaas iyo dabarkaas ayay doonayaan inay dadka reer Muqdisho iska gooyaan insha Allah.
Waa gartay wasiir, dadka reer Muqdisho oo ilaa iyo 3 milyan lagu qiyaasay in dareenkooda maanta ay muujiyaan oo khawaariijta ee in dalka laga saaraya ay iyana u istaagaan, maxay kaga dhigan tahay kacdoonka dalka looga saaraya guud ahaan Al-Shabaab?
Waxay uga dhigan tahay wax aada iyo aada u weyn, runtii qiimo weyn ayay leedahay laba arrimood dartood. Mar waa sida aad sheegtay, Muqdisho waa magaalada hooyada ummadda Soomaaliyeeda, waa magaalada ugu dadka badan, waa caasimadii dalka. In dareenka dadkeeda la arko oo ay muujiyaan waxa weeyaan waa meesha mar kasta wax kasta oo la rabo in la zuuliyo gabagabadooda ay ka dhacdo. Marka reer Muqdisho kacaahi waxay diraysaa fariin ah in kacdoonka uu meel gabagabaa marayo, in khawaarijtii maaragtay la jebiyey dhamaystirkoodii uu yahay. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna, wuxuu dhabarjab weyn ku yahay khawaarijta runtii, oo aan aaminsannahay in qaybo badan oo kamid a waxyaabaha ay u isticmaalaan dadka inay ku dhibaateeyaan kuwa Muqdisho iyo kuwa ka baxsanba intooda ugu badan ay ka helaan magaalada Muqdisho, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay isqarin iyo meelaha ay isku qariyaan ay gabaad ka dhigtaan, hadday tahay adeegyada kale ee ay ka faa'iidaystaan ee ay u isticmaalaan inay dadka Soomaaliyeed dhagraan ee ay dhibaateeyaan. Intaba waxaan ognahay in magaalada Muqdisho ay tahay de magaalada ugu weyn dalka. Marka Muqdisho oo diida khawaarijta waa iyaga oo dhammaado oo warkooda uu soo gabagaboobo. Marka wax alla wixii ay magaalada Muqdisho ku dhex haysteen ama dhaqaale ahaa ama isku qarin ahaa oo ay ku dhuumaalaysanayeen ama ahaa adeegyada kale ee magaaladan yaalla ay ka faa'iidaysanayeen, albaabkoodii ayaa lasoo xirayaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Ugu dambeyn wasiir, maxaad diraysaa fariin ah?
Waxaan dirayaa fariin horta qof kasta oo dhegeysanayo reer Muqdisho waxaan leeyahay, haddii aad tahay qof Soomaaliyeed oo dhibsanaya dhibta ay khawaarijtu geysanayaan, oo dhibsanaya xirista ay masaajidyada xirayaan, oo dhibsanaya dilka ay ku hayaan culummada, oo dhibsanaya laynta ay ku hayaan carruurta iyo haweenka, oo dhibsanaya dhibta ay u geysanayaan dadka Soomaaliyeed ee maalin kasta ka xanuunsanaya waxyeelada ay geysanayaan, haddii aad tahay qof dareen noocaasi ku jiro, maanta imow Kunis Engineer Yariisow Stadium, dareenkaaga muuji, kor u hadal. Haddii aad tahay qof islaam ah oo aaminsan diinta islaamka oo.
Oo u hoggaansan fariimihii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi ee khawaarijta ku saabsanaa, ee ku saabsanaa zuulinta xumaha iyo wanaagga oo la garab istaago. Soo bax maanta. Sidii maaragtay Islaamku sheegayo waxay tahay xumaanta iyo munkarka hadba dee xadiisku waa kii ahaa: haddaad awooddo gacanta ku suuli, haddaad awooddo maaragtay muxuu ahaa carabka ku suuli, haddaad inta kaleeta aadan awoodinna qalbiga ka nac. Marka maanta waxaan leeyahay waa munkar waxaan zuulinayno, Ilaahay baan u dhowaanaynaa. Qof kasta waxaan ugu baaqayaa inuu soo baxo, inuu dareenkiisa muujiyo. Kii aanay u suurtogelin inuu yimaadana gurigiisa hor dhexdiisa iyo banaankiisa ha ku banaan baxo, korna ha u hadlo. Sidoo kaleeto yani maanta waa maalin qof kasta oo magaaladan ku nool si unbay u saameysaa ficilka khawaarijta. Haddii wadda kaa xiran tahay oo aad waddooyinka mari weysay oo aad dib ku qabto, waxaa sabab u ah khawaarijta. Haddii aad ehelkaaga booqan weysay oo aad cabsi ku nooshahay oo adeerkaa iyo eedada iyo walaashaa iyo hooyadaa aad kala xiranteen, waxaa sabab u ah khawaarijta ayaa u ah. Haddii aad ka welwelayso ilmahaagu marka ay baxaan oo iskuulka aadaan ma soo nabad noqonayaan mise ma soo nabad noqonayaan, khawaarijta ayaa sabab u ah. Haddii adigu aad ka welwelayso naftaada saaka gurigaaga haddaad ka baxdo, ma qarax baad la kulmi doontaa, ma lagu toogan doonaa, mise qofaad jeceshahay oo intaas ku dhacdaa laguu soo joogi doonaa, waxa kugu haya khawaarijta. Marka maantay fursadii aan intaas uga bixi lahayn oo nafteena ku xoray lahayn oo Ilaahay ugu dhawaa lahayn oo munkarka ku zuuli lahayn ayaan qayb weyn shaqo ka ah baan qabanaynaa. Marka ku biir shaqadaas, qayb